Qoftii inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaalaha uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socda lama ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay naqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin, dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka, iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa, okay. Madaxweynuhu waa inuu waayo arag 15 sanaa noqdo, shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo waay in meel dadku meel sarena la joogin meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lana in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna naftirkeeda xurmo darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan ammaal marin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa naga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahe mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socohayo oo xildhibaanka 5 sano uu 3 kol asugoo mucaarada ka imaahayo, 3 kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa u qoran 3 kal fadhi mase 2 kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro 5 fadhi waana imaan.
Kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabagelayn oon lagu shaqayhayn, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan hadda la qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku soo qori may. Qoftii isdhahaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayaan ma jirto. Xisbiyaalo kala aadaan, xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa le, xildhibaanadiisa asagaa le, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.